Allahi wabarakaatu. Hey Sweden, see you insha Allah soon. Tour baa halkan nooga bilaaban doona insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigta Finland.
Masha Allah, Norway.
Norway ku xigta.
Sweden.
Sweden.
Germany.
Germany.
Holland.
Holland.
London.
London, shagalaga boom.
Dalmar time waay.
Iyo Denmark, Aan ka tagnay Denmark.
Dalmar time. Iyo Denmark. Denmark, Dalmar oo la socotaa inay tahay wadankayga labaad waa aniga Denmark.
Hey, waa
Marka qurbaha la dhaho Meeshaan ka soo baxay waaye.
Waa soo socdaa.
Dalmar waa soo socoyaa.
23-ka insha Allah.
23 kun soo aadaya.
Laakiin Talaada, Arbacada waxaan joogaa insha Allah Stockholm.
Insha Allah.
See you insha Allah Tuesday. Aad baan islaamaya dhammaantiin, shagalaga.
Wiilka ku heesayay ah israacay oo wax lagu ciyaari kara noqday ma ahane. Calashaan ma aha in ma aragta haddaa adi xumaysana waa xumaahe oo waxaa leedahay waxaan aan dhegaysan karnaa ceeb waaye. Haddaad bi aasa beat ahaan u raacdana hees shidan waaye. Marka gabdhaha keliya ee isruxaayo macawistaa iga dhacday ma fahmin, waxweyn may arkeen ma fahmin. Yah, it's all about the beat. Fanka hadda jiro waa maxaa shidanood la timid, maxaa dadkan ruxi kara, maxaa walwalaaqi kara? Yah, say beatka u raacayaan, macawistaa iga dhacday ma fahmin say u dhahayaan mujeediina waa soo sheergareeyey. Yah, wiilkaas yar waa shitay beledkiisii, show kalena waa u dhiman yahay. Wuxuu dhigahayaa 1da bisha. Sharma Boy wuxuu noo yahay marti, beledka degaan kuma aha, waddanka degaan kuma aha. Wuxuu laabanaa insha Allah mar dhow. Gaalaa wadata oo programku ku imaaday waa qolooyinkii Cedar Cultural la dhihi jiray markii hore, waa qolooyinkii Maryam Mursal keenay, waa qolooyinkii Nimco Yaasiin keenay, Cabdiqaadir Jubbo keenay. Awal xaafadeenay ku qabsan jireen hoolkii. Hadda waa qolo ka baxday qoladaas waaye, waa hay'addii le qolo kasii baxday sida la ii sheegay. Dalmar iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa la shaqayn jireen oo markii ay baanka ii sheeg ay fanaaniintu imaadaan, waa kuwii maaragtay baanka caddaanka keensan jiray oo Hodan iyo Dalmar la heeseysi jireen.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusiiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha kusiiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysa. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye dagaal faneedkii reer Maraykan oo waxa weeye madax iyo mishaha la isqabsaday. Fanaaniin caanaho waxa weeye indhaha isla galay. Marunbaa Sharma Boy iyo Suldaan Seeraar in si qabaa'ilaysan fankiisa iyo showyada lagu qabanayo Maraykanka waxa weeye loo maamulayo. Suldaan Seeraar ayaa labadii maalin ugu dambeeyey ku sugan dalweynaha Maraykanka. Sharma Boy ayaa qabanaya 1da bisha toddobaad 2022-ka oo waxa weye maalmaha inugu soo food kale isaguna showgii labaad uu ku qabanaya gobollo ka mid a dalka Maraykanka. Suldaan Seeraar oo waxa weeyaan nimankii ogaadeen oo dhan uu ku shabay oo ay yidhaahdeen inanka yagaanu taageeraynaa, oo qabiilka Sharma Boyna ay xaggaa u shabeen. Waxaan odhan karnaa waa fankii oo waxa weye siyaasad lugeynaysa noqday. Sidaad halkaa ku aragta waxa weye ma og tahay Bashiir Hanuuniye inuu soo guursaday lix dumara? Sidaad halkaa ku aragto waa muuqaalo laga sameeyey Bashiir Hanuuniye oo waxa weeye ah fanaaniinta Soomaaliyeed kiisa ugu xaasas furka badan. Bashiir Hanuuniye oo noqday ninkii ugu horreeyey ee lix dumarahoo Soomaaliyeed oo qaarkood fanaaniin yihiin ay soo kala tegeen, haddana ay noqotay weliba nashimanashaad ay tahay gabadhii lixaad. Waa wararka ugu hadalhaynta badan ee maanta baraha bulshada aadka looga hadalhayo. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan showga Dalmaryare ee qaaradda Yurub oo dhan uu ku soo marayo. Muuqaal hore aan ka samayn inuu jiro show waxa weye Dalmaryare uu leeyahay. Adiga halkaa ku arka iyadoo waxa weye toos ay u soo baahinayaan iyadiyo fanaanada Farxiyo Kaba Yare iyo waxa weeyaan Dalmaryare. Haddaba ninkii Dalmaryare ahaa oo keligii waxa weeye qaaradii dhammayd u soo baxay ee Yurub ahayd, waa adigaa arkaa wuxuu ku soo qabanayaa showyo heer caalami ah oo uu bahashan kaga soo ururin doono meelo badan oo waxa weeye dhulkaas ka mid ah ayaa waxa weeye uu markan xaabsanaya. Dadyowga dhulalkaas ku nool oo dhan ayuu baaq iyo fariin iyo cosi u soo diray inay ka soo geeshiyaan oo uu noqdo isagoo waxa weeye u mahad celiyey oo khasnad abubidaarana sida oo waxa weeye dadkiisa maadaama uu soo lulay uu ruunay ruux kaga soo dhigi doono. Waxa weeyaan waa inay waxa weye iyaguna ka soo geeshiyaan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan nin Sharmabay waxa weeye difaaci rabay oo waxa weeyaan gafay Waa wiil yaroo waxa weeye dadka dhalinyarada ah ee waxa weeyaan adigu waa wiilal yaryaroo ku nool dalweynaha Maraykanka, balse wuxuu rabay inuu yidhaahdo Sharma Boy waxa weeyaan waa la khiyaamay oo waxa weye adigu siduu aad u hadlaya waa adiga arka, balse dembi ahaan runtii wuu dembaabeen odhan karnaa wiilkaas. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan ciyaar weeradii ugu faraha badnayd oo lagu qabqabtay magaaladii Muqdisho ahayd, ka xorowday Muqdisho ciyaar weero. Xasan Sheekh baa ku faanay inuu ciyaar weero Muqdisho ka xoreeyey.
Waxaan ka codsan lahaa inay fasaxaan. Ani wax khaasatan weerigu soo gaara ma jiraan, laakiin intaa weerar ka hor aagelin maalin maalmaha ka mid ah weerar midi igu soo gaarta. Aniga markaas ka dambe weerar aagalay, anuu bunuun u socdaa, weerar midi leegu dhiftay, intaa dhexda leegashtay, waana ka hor duluuye uga baxsaday. Markaas ka dambo weerarada saasaa u gala, laakiin ka hor weer aniga kuma jirin. Maalin inaa iska dhaafaa waxaasoo dhan ka iska daaya go'aansaday. Waxaan bal qaadaya weerar iyo tuuginimo dambe iyo waxaas inaan gadaal awgin, aan iska dhaafo weerar dhammaan. Oday aabay waa joogaan, aabay asgari waayo, waxuu qabtaa odayna asgari waa ayadana. Qofaa midi gaarsiiye jirtaa, weliba hal qof waaye midina waa gaarsiiyey, taasoo aqirsanayay. Hal qofaa dhagaxa marina waa jirtaa, balse qofaa weeraha ku mariya waxaan ku gaarsiiyey buluuskan baa lalahayo baabarqiis ka tirsan degmada Kaaraan ay ka tirsantahay. Qofa aqaanin maaha, balse taas qof loogu siriyayo oo liidhaa xariifka ku midiye waaye, saasaan ugu midiye aan uga aarsaday.
Qaybta jaada markaa ka qaatay oo niya jaadii $3 lasiya, ninkaan jaadka haddaa keensado arko ugula dhegay, maadaama ugula dhegay uga fuq ka waayane, waa iska fujiyay. Anigana afkaan ka darbiyaa, midi marshano, midada haddaa marshanay kilidan ka gelshay, kilida haddaa ka gelshane kiisaniyaa lagey, kiisaniyaa waxaa ka qawiweysa dig feeraa loo qaaday.
Wararka ayaa kale faraqayn doonaa, waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan fanaanka caanka ahee Dalmaryare oo showyada qaaradda Yurub weliba wadamo waxa weye fara badan uu ku horeyn doono ayaa sheegay waxa weye in laga soo geeshiyo maalmaha foodka inugu soo haya, isagoo waxa weye xaggaas u bixi doona. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan dhacdada yaabka leh ee dadka reer Muqdisho aadka ugu farxeen ayaa ah. Horta waxaan ognahay maalmihii uu xilka hayey waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in la qabqabtay ugu yaraan 500 oo ciyaal weero ah. Wakhti bay Muqdisho soo martay waxa weeye ciyaal weeradu ay dabar ka dhigteen oo ay xaafadaha qasab intay ugu dhacaan ay xoolahay hayaan xataa ka soo qaadan jireen. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda waddankii qabsaday. Wuxuu ballan ku qaaday, uu yidhi waxaan idiin ballan qaadayaa reer Muqdishow, haddaad maqli jirtay tusaale ahaanoo kale waxa weeyaan guddoomiyeyaasha degmooyinka Xamar waxa weye waxa marar lagu eedeeyey inay ka hordaan waxa weeyaan dadka ciyaal weerada ah ee degmooyinkay xukumaan waxa weeyaan ugaarsiga ka wada. Balse waa markii uu yimi Xasan Sheekh Maxamuud wixiiba waa la wada bedelay. Wuxuu ballan ku qaaday Xasan Sheekh inuu Muqdisho ka xoreyn doono ciyaal weero. Keena Room baa reerka u hadhay. Horta xalay hore oo adiga arka ilaa shalay ilaa daraad sida ciidamadu amnigu u soo bandhigayaan ciyaal weero indhaha inta laga xidhxidho muuqaala toos looga duubayo oo la leeyahay ama reerkii lahaayo ku farxa ama ku ooya, waa kuwaas carruurtiinni dadka magaalada deganaa ay ka hordi waayeen. Muqdisho ayaa hoy u noqotay waxa weeye dad waxa weeye cadquurayaal ah oo waxa weeyaan beryo dhexdaasa ay noqotay weliba magaalada Muqdisho meel dilalku aada ugu bateen, iyadoo waxa weeyaan ay dadku mar walba baraha bulshada ku soo baahin jireen. Waxaan halkan tacsi uga diraya hebel oo xalay ay gacan ka xaqdaran ku dishay magaaladii Muqdisho ahayd. Haddan iyo maanta haddaba horaba waa laysula soo dhaafay waxaaba. Ciidamada amniga ayaa maalmihii u dambeeyey howlgalla ka dhana oo waxa weeye xasaasi ah waxa weye ka wada Muqdisho. Weliba si kale haddaynu eegno dhallinyaradaasaba sida lagu soo qabqabtay sidee weeyaan, waxa weeye ciidamada ammaanka ayaa iyagu noqday iska dhigay ciyaal weero si ay gacanta ugu dhigaan nimankan dhallinyarada ah. Waxa weeyaan iyagii baa la saaxiibay oo soo kaxeeyey oo yidhi meel hebleenu ka laabaynaa, iyagoo konton konton wada socda, rag shiishyahanahoo tababaro heegan ku jira oo heegan la sii geliyey ayaa waxa weye fooda looga geliyey. Xalay bay dhacday tanoo kale, waana sababta ugu layaab kale ee weliba waxa weeyaan lagu soo qabqabanayo. Runtii waxa weeye muuqaallo xasaasi ah ayaan ka soo samayn doonaa dhacdooyinkan iyo sida ciidamadu ammaanku Magaalada Muqdisho ahayd u nadiifinayaan maalmaha soo socda.